Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna baranay asaasiyaadka cilmiga networkinka. Videogii kore waxaan kaga waranay in waxa la yidhahdo jiraan wireless technology ama wireless network, ahna technolojiyada inoo saamaxaysa in hal bar xog laga soo diro, bar kalena xog loo diro, iyadoo la adeegsan waxa la yidhaha xadhko. Waxaanu soo sheegnay oo kale ka soo warnay shabakadda la yidhaha wireless technology faa'iidooyin ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan ka maqnayn inay wireless technologygu ay leedahay faa'iido darro. Sidoo kale waxaan ka soo waranay common WiFi, common wireless technology, teknolojiyooyinka ugu badan ee la adeegsado ee ku salaysan xadhig la-aanta. Waxaanu ku sheegnay WiFi-ga ka mid ah, Bluetoothka ka mid ah, waxaa ka mid ah mobile networkska, waxaa kaloo ka mid ah hotspotska. Mid mid ayaan dul istaaginaa. Videoga waxaan ku balansanaa WiFi-ga aan ka warano. WiFi-ga waxa maadaama aanu taaganay asaasiyaadka cilmiga networkinga, waxaanu ka tilmaami doonaa meelaha ugu asaasisan ee iska khuseeyaan WiFi-ga iyo iska khuseeyaan coursekeynani, kuna fogaamayna insha Allah. WiFi horta waxaa ugu muhiimsan inaan garano WiFi-ga maxaa loo soo gaabiyey. WiFi maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey Y, waxaa loo soo gaabiyey waxaa la wireless baa loo soo gaabiyey. FI na waxaa loo soo gaabiyey fidelity. Maxaa loo soo gaabiyey? Fidelity baa loo gaabiyey. Maxaa loo soo gaabiyey? Fidelity. Marka haddii lagu weydiiyo wireless WiFi waxaa loo soo gaabiyey, waanaad garata tara waa wireless fidelity. Wirelesska ama WiFi-ga si guud ahaan, WiFi-ga oo ka mid ah teknolojiyooyinka ku salaysan wirelesska, goormo ayaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday ama la ikhtiraacay 1999-kii. Waxaana standardka la siiyey maadaama oo WiFi-ga aanu ku salaysnayn ama aanay lahayn shirkad gooniya. Qaacidaha horta qaacidada kusan haddaad maqashid technologyadaas waa standard oo each computer ama each device bay ku shaqaynaysaa. Ogsooni waxa uu leeyahay raqam ama number lagaga sooco teknolojiyooyinka kale ee isaga iyaga la mid ah. Sidaa darteed WiFi-ga waxaa la siiyey standardkan raqamkan ah 802.111 ayaa la siiyey. Ninkii ikhtiraacay magaciisa waxa loodhan jiray Vic Hayes. Maxaa loodhan jiray? Vic Hayes baa la odhan jiray. Waxaa dhici karaysaa haddaad imika baadhay in magacyo kale kusoo baxa. Sababtuna waxa weeyaan qofka laga yaaba inuu maanta oo kale ikhtiraco, qofka laga yaaba inuu ku daro hal koor, qof kale laga yaaba inuu sii tadwiir galayo. Sidaa darteed ma dhow nin walba magacii u sheegto, laakiin sida asaasiga ama kutubta waxay qoraan inuu Vic Hayes yahay ninkii ikhtiraacay waxaa la yidhahdo WiFi-ga ama wireless fidelity-ga. Haddaba WiFi-ga waa maxay? WiFi-ga horta qeexitaan uma badan uma baahna, oo waxa weeyaan waa shabakad. Haddii af Soomaali inagu English akhrimayna, af Soomaaliga inoo muhiimsan. WiFi haddii lagu weydiiyo waanaad u abtirin karaysa. Waxa leedahay horta kow waa mid ka mid ah teknolojiyinka ku salaysan wirelesska, taas oo ku salaysan shabakad maxalli ah, shabakade maxalli ah oo wireless la'aana. Tusaale, WiFi-ga markaad WiFi-gaaga aad computerkaaga ama mobilkaaga aad furtid, su-aal baan ku weydiinayaaye, muxuu yuu kuusoo qabtaa? SSID-yadu kuusoo qabta ama shabakooyinka kuusoo qabta wirelesska waa shabakooyinkii. Waxaad la ogsantahay shabakooyinka kuusoo baxa waa shabakooyinka agtaada ah. Maadaama oo shabakooyinka aanay agtaada ay yihiin uu kuusoo qabanaya, halkaa waxaad garatay shabakooyinkaasi inay yihiin shabakad LAN ah. Sidaa darteed WiFi-ga magac kalaa loo yaqaana. Haddaad aragti WLAN, WLAN, LAN waad ila taqaana, waa local area network. W-sha ka horeysanoo maxay? Waa wireless. Marka waxa weeye haddii WiFi-ga magac kale loo yaqaan, waxa waa shabakada maxalliga ah ee wireless la'aanta ah ama xadhig la'aanta ah. Marka hadda waxaa su-aal ah, WiFi-ga ama shabakadan maxalliga ah ee xadhig la'aanta maxay xogta isku dirtaa? Meela su-aalahayn su-aasha soo uga jawaabna, waxaan leenahay WiFi-ga ama shabakada maxalliga ee xadhig la'aanta si xogta isku dirta waxay adeegsaa radio signals bay adeegsaa, signals bay adeegsaa, lamid ah TV-ga signalska uu adeegsado iyo telefoonadu bay adeegsadaan. Tusaalahaan, telefoonkaaga markaad soo qaadid ee aad wacdid saaxiibkaa, adiga iyo saaxiibka kumobilkiisa ma xadhig ayaa isku xidhay? Jawaabta waxa waa maya. Sidaa darteed maxaad adeegsateen si codkaagii adiga lagaaga qaado, saaxiibkana loo gaadhsiiyo? Signals baad adeegsateen. Sidaasi lamid ah ee shabakada maxalliga ee xadhig la'aanta WiFi-ga la yidhaahdo, marka ay rabteen xogta iskaga dhex gooshto kombyuutarada shabakada maxalliga dhex yaalla, waxay adeegsadaan signalska. Ogsoonow, WiFi-gu high speed weeyaan, high speed internet waa internet speedkiisu aad iyo aad u saraysno. Sidaa darteed.
Wifi-gu uma baahno waxaa la yidhahda cables wireless. Halka ayuu kala mid yahay shabakad kasta oo ku salaysan ama ku base garaysan wireless, uma baahna cables wireless ama wax lala wired. Waxaad ila ogsoonataa qodob kasta qodob muhiim ah: daatada marka lagu diraayo ama la adeegsanayo shabakadda wirelesska ah, xogtaadii waxaa laga soo diraya hal bar iyadoo loo diraya bar kale. Xogtaada haddaba marka halka bar laga soo diraya, tusaale computer one oo kan ayaa wuxuu rabaa inuu u diro file computer two iyo halkan ah. Waxa uu adeegsanaya waa wifi ama shabakad wirelessaba dheh. Xogtii markay dhexda soo socoto, waxay usoo soconaysaa sida radio waveska. Radio waveska sidaad ila garata waxa weeyaan marka masaajidada la joogo eedaankoo kala baxaya ama sidaa doorka la dujinayo, waxaad aragtaa barteene muadinku ama baktiya ama uu ka shido cod yar oo saasoo radio wavesa. Si kaleba, haddii markaa dhakhtar qabateed aragto qof ay ku xidhantahay neeftu, waxaad arkaysaa xog sida waveska oo kale oo soco ama sida mawjada oo kale. Sidaas si lamid ah xogtaada haddii si wirelessan xog laisku dirayo, xogtaada sida mawjada ama hirar ayaa loo dirayaa. Kombyuutarada ama moobilada ugu dambeeyey waxay support gareeyaan waxa la wifi-ga, oo waaba yariyo maanta ama maba dhici karayso computer smartphone oo aan lahayn wifi in laga galo. Sidaa darteed ku fogaamayne qodobada ugu muhiimsanaa ayaanu kaga tegnaa wifi-ga isagoo faahfaahsana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku arki doono koorsooyinkeena noo soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.